الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii sagaalaad ee ka mida majaalistii inoo soo socotay, duruus wa cibar min ayaami Abi Bakar wa Cumar. Waxaynu u gudbaynaa gebagabadii iyo wixii marka aynu maanta isku dayan aan kusoo khulaasayno hadalkii ku saabsanaa Sayidina Cumar. Isagaa muddo dheer soo socday. Sayidina Cumar wuxuu kaga duwanaa raggii khulafada ahaa iyo culummada ahaa ee asxaabta isaga lamidka ahaa, nin aad iyo aad u daneeya ogana dadaala ayuu ahaa bulshada uu maamulaya qaybaheeda kala duwan, kala sooca ahlu fadligeedii iyo dadka caadiga, culummadeedii iyo caamadeeda, asxaabu rasuulilah iyo dadka kale, aalu beytka iyo ummadda kale kala sooco, nin walba xaqiisa siiya ayuu ahaa, dejiyana axad walba mansilada iyo meeqaanka uu mudan yahay. Maalinkii la magacaabay ee laga dhigay madaxweynaha muslimiinta, khudbadii u horreysay uu jeediyey ayuu ku sheegay ummaddu siduu oola dhaqmi doono. Khudadiisii siyaasiga ahayd buu ummadda u soo jeediyey. Hadal dheer oo qiimo badan ayuu jeediyey oo macnihiisu ahaa: waan ogahay, buuhi, saxaabo iyo muslimiina inaad igu tuhsan tihiin inaan xoogo adkoon qallafsana, fulay xantii ma moogaa la yidhi, waynu iska warqabnaa buuri. Aniga Cumar baa la yidhaahdaa, waa ay taqaanaan, axad bini aadanoo ekii baraya ma jiro, anna barasho idinkama baahna, adna waa ay taqaanaan buuri. Waxaad isleedihiin, buu idhi, ninkii nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam idinku qamaamahayay ee adkaa ee qallafsanaa, haddii maanta ushi muslimiinta loo dhiibo madax idiin noqdo, tolow muxuu idinka soo reebaya? Saa inaad leedihiin oo qalbigiinu hawsha ay ku jirto waa ogahay buur. Halbaase idiin sheegayaa buur. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay ku tilmaamay buu ahaa buur. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman ra'uufun raxiim, aayada qur-aankaabu aad u daliishaday. Marka nabigu layin buu ahaa buuhi, hayin ah. Intuu nabigu noolo waxaan go'aansadayba anugu inaan noqdo bir aan noqdo, ninkii saa ugu leexda, ninkii khalad lagu arka, nabi Allow ka wareeg, madaxa aan qaade. Ninkuu nabigu iga celiyana uu badbaado, ninkuu nabigu u fasaxana aakhara loo diro. Waxaan dhammaystiray oo buuxinayay buu idhi dabacsanaanta iyo naxariis badnida iyo nugeylka iyo furfuraanta badan ee nabiga ku jirtay baan kabahayoo qayb loo baahnaa oo xogow dhuujinahayd baa dhuujintaas ay igu jirtay. Nabigu waa xijaabtay buu idhi, axad bani aadam ku xadgudbayna ma jiro, nabiguna weligay ma gacan dhaafin, Ilaahay waa igu barakeeyey, qamaamahayga kuma khasaarin buuri. Abubakar baa khilaafada muslimiinta qabta, ushoodii qabtay, sida oo kalaan yeelay buuri. Abubakarna nabigu aada u shabihi jiroo layin hayin u ahaa buuri. Marar badan bu waxaan is odhanhayay dabacsanaanta iyo naxariis badnida Abubakar ama islaamka looga soo dhacaa, markaasaan seef iyo bir adag noqon hayay buuri. Ayadna kuma khasaarin buuri, axadaan ku xadgudbayna ma jiro, Ilaahay baana ku mahadsan. Hadda hawsha hadday iskugu kay timid, labadii arrimood baan isu keenhayaa buuri, adaygayga adigu taqaaneen iyo dabacsanaanta Nebi Maxamed iyo Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Yacni wuu og yahay hawsha, waa la socdaa. Saciid Musayib wuxuu ku dhaartay oo atharka wariya, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad wafa bimaa wacada buuri. Cumar bn Khadaab khudbadiisii u horreysay ummadda hawsha u ballanqaaday, wallaahi wuu fuliyey buuri. Oo see ku fuliyey? Asagaa sharxay buuri. Riwaayadiisa buu soo qaato uu odhanayay: adaygaygiiyo qallafsanaantaydu calaa ahli alfujuuri waalfisqi weeye, dadka ahlu sharka ah ee mooryaanta ardaalada yaan meel saaraya, naxariistayda iyo dabacsanaantayduna waa liahli alfadli wasaxaabati wa ahli alkarami waljuud, dadka ahlu khayrkaana waan u dabacsanaan, ardaaladana seef baan sanka ka gelinaya. Labadaa laynna iskaga kay khaldami maayaan buuri. Saciid Musaybna wuxuu ku dhaarto, sayid taabiciin ood garanaysaan, bililaaq cala aliطlaaq, inuu hawshaa fuliyey, waana aclamu nnaasi bisiirati Cumar wa manhajihi muslimiinta. Saciid Musayib waa ninka muslimiinta ugu yaqaana siiratu Cumar, qadihiisa la weydiin jiray, dhaqankiisa la weydiin jiray. Isagoo 8 jir ayuuna Cumar shahiiday. Markuu Cumar khilaafada 2 sano hayay ayuuba dhashayba.
8 sano noloshiisii ka soo gaadhay, laakiin markuu caqliyayst ayuu si khaas u baadhay, diraaso goonaha ku sameeyey, dabagal juhdi khaas uu ku sameeyey dhaqankii Cumar iyo siiradiisi. Qadiyadda marka su'aal khudbo asagu uu jeediyo oon lagaga noqonaynin weeye. Ummaddana shalaynu soo sheegnay inuu u qaybiyey shan waaxood oo ka dhigay muhaajiriin, ansaar, ahlul amsaar, carabtii remiiga ahayd iyo ahludimba uu qaybiyey, mid walbana xaqiisa uu siiyey. Waxyaabuhu caanka kuwa Abu Cumar waxaa ka mid ahaa uuna ku tilmaanaa Sayidina Abubakar asagu dhaqankiisu wuxuu u badnaa dadka inuu simo, uu dhankaasu cadaaladda ka fiiriyey. Marar badanna waa samayn jiray sida Cumar oo kale, laakiin Cumar asagu ma ogolayn dadka isku meel la dhigo xagga karaamaynta iyo qadarinta. Nin walba fadligiisa in kalaxa loo daru diyaar u ahaa, oon aalubeytka Nebi Maxamed ummadda kale aan lala simin, muhaajiriin dad kale aan lala simin, ansaar dad kale aan lala simin. Nin walba ninkuu wax dheer yahay loo buradaayo oo karaamadiisii iyo qadarkiisii iyo meeqaankiisii la muujiyo. Saa darteed guriga uu fadhiyo ama meeshuu jooga hadday iskugu yimaadaan ansaar, muhaajiriin, reemiyigii muslimiinta iyo dad kale, ama ha soo kala horeeyeen ama iskumar ha yimaadeene, wuxuu odhan jiray: ha lay soo geliye marka koobaad muhaajiriin. Markay dantooda qunsadaan yuu dhihi jiray ansaar baa ku xigaysa. Ansaar markay fusho wuxuu odhan jiray duqayda waayeelka Qureysheed ama ansaareeda miyiga ka yimid, laakiin nimanka ansaar nabiga u gargaaraan ahayn, laakiin kuwan ku hayb ah ha la soo geliyo in dheergaradka, cuqaash, waayeelada. Laakiin waayeelada waxaa ka horanaya had iyo goor muhaajiriin, koodii yaraa iyo koodii weynaa iyo ansaarkii yaraa iyo kii weynaa. Markuu duqaydaa la tashado kadib caamada iyo bulsho weynta kale uu soo gelin jiray. Dadku saasuu marka u qiimin jiro, asagu iskuma qasi jirin. Wuxuu caan ku ahaa saxaabada in si gooniha loo karaameeyo. Maalin maalmaha ka mid a wadaad reemiyaha saxaabi ahaa oo gabyaa ahaa yaa qoys ansaareed gabay u tiri uu ku maagahayo alfaha ugu qaado. Ninkii baa laga soo dacwooday, Cumar baa loo sheegay, wuu u yeedhay. Markuu ninka arkay buu gartay. Warsoo ninka waagii dagaalkii hebel aan iskugu nimid ee nabiga garab taagna matid ahaa, maxaa baddan ku geliyey? May haddee gabayaa sidiisuba uu iska dhib badan yahay, maruur wax laacaa buuri yaa amiir almu'miniin, wax badanna ma ahayn, qajac baan ka yarsii. Ma saas ahaa? Orad iska tag bu Cumaru, ninka wax naga qabaa le bukooradaada saar, innahu min asxaabi rasuulillaahi buuri. Wuu ka cabsaday, wuxuu yidhi ninkan waa min asxaabi rasuulillaah, walowlaa dalika lakafaytukumuuhu buuri. Hadduusan saxaabi noqon lahayn maanta maxaan saari lahaa ushii jinka dadka lagaga saari jiray bokoorada ama diradda ahayd. Walaakina lahu suxbatan min rasuuli lah sal ly slam. Nabigu ka cabsaday, wuxuu ninkan nabiga soo garab taagan oo difaacahay yaan xusuustaa, marka ulma saari karee ansaara iska dulqaata. Gabayaa weligiibu iska hadlaysa, idinkuna qajac ka sii isdifaaca, meeqaa gabayaa idin joogaa. Marka asxaabu rasuulillah aad buu iskaga ilaalin jiray. Waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid ah wafdi iskugu yimid, kuwa Ciraaq ka yimid, kuwa Shaam ka yimid, kuwa Masar ka yimid, kuwa Maka ka yimid baa Madiina iskugu yimid. Intuba doonaya inay la kulmaan Cumar, ay la kulmaan ay doonayaan. Markaasuu ninkii markaa gacanyaraha u ah Cabdullahi bn Arqam la odhan jiray wuxuu ku yidhi: undur asxaaba rasuulillah faadin lahum awala. Asxaabta Nebi Maxamed ee intan ku jirta ii fiiri, raggaan khiyaartee dhowr afarta jaha ka yimid, wixii Nebi Maxamed xertiisa ii soo hormari, inta kale ay dambayso. Uma aladiina yaluunahum, kadibna ragga soo raacay culummada ii soo hormari, duqayda iyo cuqaasha ku xiji. Ma ogolayn in meytida la isku qaso, in la kala sooco asxaabu rasuulillaahi iyo aadamaha kale ayuu weligiiba jeclaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa wiilkiisa Cubaydillaahi bni Cumar, oo nin aad aabbihii dhaqan ahaan ku raacay oo baxaal iyo dabci ahaanba shabihi jiray Cumar oo yar qallafsanaa adkaa, Cumarna aad u quusan jiray dhaqankiisa. Cumar hawshiisu adkaashiisu caqli baa la socday, naxariis baa la socotay, oohin iyo qalbi jilic baa la socday. Laba kaar buu isku watay, asagu Cubaydillaah hal kaar buu ahaa. Waa ninkii dilay weeye dadkii lagu tuhmay Cumar inay dilkiisa ka dambeeyeen, ninka Hurmusaan la odhan jiray Jufayne iyo ninkii dilay weeye. Saxaabadu ay ku waran waxay ka samayn lahaayeen. Tooridii Cumar lagu dilay markii la arkay baa galabkii habeenka Cumar la diray, waaga ka baryay, maalinka galab ka horreeyey, yaa saxaabi ansaari ay yidhi: tooridan Ninkii la odhan jiray Jufayna iyo Hurmusaan oo laba gaal ahaa iyo Abululaat Almajuusi, saddexdoodaas oo meel fadhiyoo shirah ayaan ku soo baxay buuri. Markaasay isku naxeen oo ka kaceen, tooridana ka soo dhacday buuri, labada af leh ee dhexda la qabsanayo, xaggana bilaawaha ka xaggana dhexda la qabsanayo. Tooridii uu saxaabigu tilmaamay iyo tii Cumar lagu dilay baa yaa laisku barbardhigay. Wuu sugay markuu Cubaydillah, go'aan buuba qaatay. Intuu Cumar warfaadayey ee uu dardaarmayey ee nafta ku jirta muusan dhaqaaqin. Markay Cumar ka dareertay yuu xagga ka wareegay, labadiiba madaxu qaaday, labadiiba waa dilay oo Hurmusaan iyo Jufaynu dilay. Abula asagu waa asagaa isgowracay markuu arkay inuusan baxsanayn, asagaa isdilay, waad garanaysaa. Ninkaasuu ahaa Cubaydillahu. Marka saa u yar qallafsanaa ayaa saxaabigii Miqdaad ibni Camr iyo asagaa isku qabtay, howl ganacsi bay isku qabteen. Hadalkii baa ka taagtaagmay, saxaabigii buu caayay. Miqdaad baa u dacwooday Cumar: "Cumarow, wiilkaadii Cubaydillaahi ahaa sidaa iyo sidaasuu maanta i yidhi." Masaasuu ku yidhi: "Haa, ma hubta? Haa." Makhraati wuu keensaday. Markuu makhraati ay makhraati kaceen buuri, "Ilaahay baan ku dhaartaye, carabkaan goynayaa," buuri, "carabkuu kugu caayay baan jarayaa." Nadar buu ku galay, sharad Ilaahay buu ku galay in carabka gooyo. Cubaydillaahi warkii baa gaaray, wuu cararay, Ansaar buu ku wareegeystay, ahlubeytka nabigu u tegey: "Muhaajiriin iga qabta, maxaa carabka lii goonaya? Odayga waan isku dhacnay, xoogo yar baan isku qabannay." Inuu Cumar fulina uu ogyahaa. 7 maalmood baa loo fadhiyey Cumar in layada nadarkaada ka noqo, ka kafaara gudo, wiilka carabka ha goynin. Wiilku asagu dhalahaata jaf buu rabaa inuu siiyo. Markii dambe Ansaar ay dayn weyday iyo wuxuu yidhi: "Waxaan doonay," buuhi, "carabka inaan gooyo saysan u dhicin hadda kadib inaan saxaabi in la caayo, inay muslimiintu ku cibro qaataan oo taariikhda gashaan rabay," buu idhi. Nin saxaabi caayay iyo Sayidina Cumar hadda ka hor la tegey carabkiisii. Aradtu anlaa yusaba axadun min asxaabi rasuulillahi bacdi, laakiin nabaruu hawshaa ku daayay aan ku samaynayaa. Aad buu u garaacay marka, aad buu u garaacay ilaa marka dambe Miqdaad uu yidhi: "Waan cafiyey, iska da, waxba ma haysto Cumaroo, wiilkaa dil. Anuu wiilkii cananaan ku wiilka dil baan ku war odayga adeerkaa mar dambe ha ku xadgudub baan kaa rabay, inaad disha ma rabin." Marka Sayidina Cumar asxaaba rasuulillah haddii laga agbaxo, hawshiisu hawl kalay noqon jirtay. Maxaa yeele waa xerti iyo dadkii Nebi Maxamed garab istaagay, dhib iyo dheefba la wadaagay weeye, ridwaanullahi tacaala caleyh. Maalin maalmaha ka mid Salmaan Al-Faarisi baa loo sheegay inuu ka yimid xaggaa iyo Faris oo jihaad uu aada ka soo noqday oo uu Madiine soo galayo. Markaasuu: "Akhrijuu bina natalaqa Salmaan." Reer Madiina keena, aan ka hortagne, aan soo dhowayno hee Salmaan Al-Faarisi. Asxaabu rasuulillah sidaasuu u karaamayn jiray. Aalubeytka rasuulkana si goonaan uu karaamayn jiray, waa inaga soo maray. Faatima wuxuu ka yidhi waa inaga soo maray. Cabaas bn Cabdilmutalib markii abaaru dhacdo intuu u yeedho noo ducay inuu dhihi jiro, ku roobdooni jiray, waa inaga soo tilmaannay. Sidaa darteed dhaqan buu u lahaa dadka ahlu khayrka ah ee ahlu salaaxa ah ama saxaaba ah ama taabiciin ee wanaag lagu tuhmaayo inuu qiimahooda iyo qadarkooda siiyo. Waxaa ka mid a qadiyadii aad garanaysa inaad ku marteen kutubta, Ways Alqarani. Ways Alqarani markuu Yeman ka yimid, ninkii reer Muraad ee reer Qaran ee nabigu nin noocaasa oo khayru taabiciina jira oo baras qabi jiray oo Ilaahay baraskii ka caafiyey intuu Ilaahay baryey, hooyadii baari u ah, wax yar oo meel hoose oon la arkaynin baa baraska kaga soo hadhay oo asagu Ilaahay ka baryo uu yidhi: "Ilaahu baraska iga sii qaad, jidhkaygina midabkaygina ii soo celi wanaagsanaa, wax yaroon ku xusuusta nicmadaadii iyo dhibkii ahayn jirayna ii soo reeb." Inta bartaasaa loo soo reeb. Wuxuu ku xusuusanayaa inuu hadda ka hor qabi jiray baras oo Ilaahay u nicmeeyey. Ninka asaga hadduu ku yimaado, Cumar wuu ku iman doonaaye asagoo reer Yaman la socda, waa nin reer Qarana oo reer Muraad ah, wafdi reer Yaman buu la socon doonaa, ka ducayso. Maalinkii dambe asagoo khaliifa waxaa yimid niman reer Yamaneeda. Markaasuu: "Yaa tihiin?" "Reer Muraad." "Yaad ka tihiin?" "Reer Qaran." "Waysal Qaran ma idinku jiraa?" Habalawaka uu ka ducaystay, aadna uu karameeyey. Xageed u socotaa? Kuufi iyo Ciraaq baan rabaayo, dagaalkaan ka qayb gelayaa.
Waaligii jiray meesha ka ah gubernatoru waraaqo ninkaa intaad xurmayn karto xurmee, kana waqab noloshiisa. Markuu arkay si Cumar u qadarinayo inuusan ka hadhin, raguu daba dhigay uu ka warqabhayo, waagi dambe waa dhuuntay, meel ku dhibci waa la waayay. Waysal Qarani nin zaahidoo caabidoo isqariyo khaamil inuu haduu rabay. Cumar buu ka baqay inuu fashilo suu u daba taagan yahay. Marka waagi dambe waa dhuuntay. Waxaa ka mid ah Abu Muslim Alkhawlaani hawshuu ku sameeyey. Abu Muslim Alkhawlaani nin qiimo badan oo taabici ah oo mukhadrama uu ahaa oo inuu saxaabi noqda sagayo nabiga yuu soo aaday isagoo nool buu islaamay, markaasuu soo aaday, laakiin nabiga lamuusan kulmin. Ninka qiimaha badan ee muslimka ah Aswad Al-Canasi markuu Yeman ka soo baxay yidhi nabi baan ahay, ninkii beenalaha ee mutanabiga ahaa ayuu ka hortago yidhi been baad sheegaysaa, nabi matiide, barabagaandada ummadda ka daa iyo tuugga ah. War ma aniga, war rasuul baan ictiraaf maya, haddaad ictiraafi weydo waa ku gubahayaa buuri, waxaad doonto samee buuri. Dabweyin buu shiday, maalmo la shidahaya. Markuu oolkii cirkaas qabsaday iyo wadaadka Abu Muslim Alkhawlaani ahaa intuu qabtay iyo ku tuuray, dabkii baa kari waayey. Ibraahim Alkhaliil oo kale ku noqday, wuu ku celiyey, wuu kari waayey, wuu ku celiyey, dabkii baa ka damay. Marka dambe baalkii maalmo la shidahay horodka ahaa ee lagu tuuray wadaadkii wuu kari waayey. Muslimiinta oo dhan baa la yaabay, dad badan baa sidii kaga tegey. Reer Yaman baa ka badbaaday qaybo ka mid ah. Waagii dambe wuxuu yimid asagoo iska socotaa ayuu Madiina soo galay. Masjidka nabigu galay, uu ku tukaday, uu iska dhex fadhiistay. Xilligaa marka weli waxaa khaliif ah Sayidina Abubakar, Cumarna waa wasiirkiisii, yaan hawshaa khaldin. Hashiisii buu bannaanka hore ku xidhay, masaajidkuu galay, ragcataynkiibuu ku tukaday, wuu iska fadhiyey. Saasuu Cumar nin ildheer buu ahay, dadkii buu soo fadhi masaajidka fadhiyey. Nin uusan garanaynin ninkan uu ka arkay, wuu u tegey, wuxuu yidhi xageed ka timid? Qariib baa tahay koytaa tahaa, qariib baana koytaana. Xageed ka imaatay? Waxaan ka imid Yeman baan ka imid. Ninkii muslimka ahaa ee la ii sheegay inuu gaalkii mutanabiga ahaa uu qabto dab ku tuuray, ilaahayna ka badbaadiyey, warkiisa ma haysaa? Haabru wuu nabad qabaa, wax dhiba ma qabo, wuu caafimaad qabaa. Saasuu u fiiriyey. Ilaahay kugu dhaarshay, ma adiga baa buuri. Cumar nin aad u firo dheer buu ahaa, aad u firo dheer. Magacaa buuri? Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibni Thawb baa la yidhaahdaa ama Caaidullahi ibnu Thawb. Markaasuu yidhi ilaah baan kugu dhaarshay, soo ninkii ma tihid, soo asagii ma tihid, Abu Muslim Khawlaani uu qudhigiisa soo ma tihid? Haa buuri. Sida ugu garatay? Iska daayey. Markaasuu isku duubay, wuu ku miraaday, wuu ku baroortay, wuu ooyey Cumar. Wuu kaxeeyey, Abubakar buu u geeyey. Abubakar baa sidoo kale ku ooyey. Labadu waxay yidhaahdeen ilaahay baa mahadle aanna dilin ilaa aan ka aragno axad sidii Nabiyullahi Ibraahim intii loo cadaabay rabbi u badbaadiyey. Allah ummadda Nebi Maxamed ka abuuray ee ku dhex keenay ee ka mid dhigay axad sidii Ibraahim dabka uu kari waayey, allahaasaa mahad la yidhaahdeen. Waagii dambe aad buu u karaaman jiray, intuu noolaaba uu ka warqabi jiray, isaguna waa ka dhuuman jiray. Ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Suuxaan oo ragga qiimaha badnaa ee ugaasyaha ah ayaa maalin asagoo markaa wax ila Cumar ooma haynin, nin qiimo badan buu ahaa, inuu nabiga nool buu ku soo gaadhay asagoo muslim uu nabigu dhintay, laakiin inuusan nabiga la kulmin baa loo badan yahay, uusan saxaabi ahayn. Ayaa loo sheegay inuu imanayo. Wuxuu yidhi umaradayda markay imanaysaad usoo dhawaysan waa in loo soo dhaway, maxaa yeele waa sayidu qowmihi, waa nin qiimo badan, zaahid, caabida, ahlu ra'yi wey. Dadka markaas gooni hawl gooni ah ayuu dadka noocaas la qaabili jiray. Qaacidadiisa saddexaad baynu u gudbaynaa ee maamulkiisi iyo siyaasadiisii. Waxaynu soo marray shalay qawaacid iyuu lahaa Sayidina Cumar. Laba qaacidaynu soo tilmaanay. Qaacidada koobaad, wuxuu aaminsanaa, walaalkiina aaminsanaa iyo odaygiisii Sadiiq ahaa, nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ummaddu waxay ku dayataa madaxdeeda, taliskeeda, hoggaankeeda. Hoggaanku hadduu hagaago bulshadu way hagaagtaa. Ninka xoolaha dhaqaya hadduu wanaagsanaado xooluhu way badbaadaan. Raacigu hadduu wanaagsanaado raciyadu waxbaa u dhaqma oo u badbaada. Sidaasuu aaminsanaa. Marka intuu asagu ishagaajin karo ee wulaadiisa hagaajin karo ee saraakiishiisa uu aad iyo aad u xulan karo ee uu hagaajin karo uu hagaajin jiray. Qaacidada marka meel bay u taallay. Laa yazaalu annaasu mustaqiima, inagu soo maray, ma staqaamat lahum a'immatuhum wahudaatuhum hadalkiisii. Maa baqaa'una fi hada alamri asaalixi, markuu Abubakar lagu yidhi waa kii yidhi ma staqaamat lahum ama ma staqaamat lakum a'immatukum fi Saxiix Bukhari, waad garanaysaa. Qaacidadaasuu ku qaacidada labaad waxay ahayd Kullu raacin waa mas-uulun can raciyatihi. Axad walboo xilqaya oo mas-uuliyad haya, aakhira lagala xisaabtamaya. Saa darteed bulshadiisa sagiirii kabiir inuu ka warqabuu rabay. Waa isagii habeenkii roondo wareegayey, wax walba dabagelayey, xogtooda ururinayey, u dirsaday rag hataa magaalooyinka soo baadha, cid walba ogaada, sagiir iyo kabiir, miyi iyo magaalo. Maalin maalmaha ka mid a yaa isagoo socoto oo halgan u socda, cafwan, xaj u socda, iyo wuxuu soo maray nin adhi la jooga. Meel buu ka arkay. Daqiiqada ka horna wuxuu soo maray meel xogow tigaad ku taallo, adhiga u fiican buu soo maray, iyo ninkanoo adhiga meel cidloo gabaadiira ku haya. Wuu u dhawaaqay: "Ninka adhiga la joogow." "Hoo," buu yidhi. "Adhiga aad mas-uul baad ka tahay, akhrana waa lagu weydiin," buu yidhi. "Meel cidloo gabaadiir ah oon waxba uusan ka qadinin baad ku haysaa. Waxaanan soo maray laabkan gadaashiisa meel tigaadi ka buxdo oo adhigu xaab ka helaya ama caws ka helaya. Adhiga kaxeeyo, meesha gee." Saqiir iyo kabiir wuxuu rabay uu dareensiin jiray nin walba mas-uuliyaddiisa in lagu xisaabtami doono. Qaacidada saddexaad oo aad ugu dhaqmi jiray wuxuu ahaa Cumar nin ummadda la tashada, alcamalu bimabda'i shuura. Go'aamadiisa, arrimihiisa u baahan talada, weligii keligii go'aan kama gaadin. Qadiyada haddaad kusoo kurur u timaado oon masale nasala aan lahayn iyo daliil cad lahayn, jamaca laha ahla Badrin walansaar, reer Beder iyo muhaajiriin ansaar buu iskugu yeedhi jiray, wuu la tashanayaa. Waxaa dhici karta usbuuc dhan inay dood ay socoto hawshaa tashigeedu. Marka meesha loo bato ee u arkay inuu xaqu yahay ama asagoo la qumanaatay saxaabadan u bataan iyo akhyaartu, ayuu mari jiray. Weligii go'aan shakhsi ah tala ummadda muslimiinka muusan qaadanin. Hawl tala muslimiina weligii nin tooxsi kulamuusan dhaqmin. Bal wuxuu odhan jiray: arrinka muslimiinta ninkii keligii ku amartaag leeya ha la dilo. Kow in la dilo aaminsanaa. Tala muslimiinta u dhaxaysa ninkii marooqsada waa in la dilo aaminsanaa oo surka laga qaada. Maxaa yeelay fidnada ka dhalan baa ka daran waxayna haysta wey ee adduunka rogay. Maadaama Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrinka tashiga uu ka yidhi washaawirhum fi lamr, nabiga lagu yidhi oo loo waxyoonayo, Cumar iyo Abubakar maxaad moodaa? Wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiinta marka la tilmaamayey waxaa lagu tilmaamay ka sifa laazima, sida tilmaan aan leenahay ina laasimta oo kale buu Rabbi u tilmaamay zakada iyo salaadoo kale ah. Taladoodu, arrinkoodu iyo xaaladoodu iyo maamulkoodu wada tashi buu ku dhisan yahay, midnimo iyo wadatashi buu ku dhisan yahay. Hawshaasu aad iyo aad ugu dhaqmi jiray. Xadiidka Ibn Cabaas waa inaga soo maray. Dadka uu Cumar la tashadee la fadhiya waxay ahaan jireen culummada alquraa, ama dhallinyaro ha noqdeen ama garcas iyo garmadow ha noqdeen. Ibnu Siriin oo nin qadiyadda aad ugu fiican wuxuu odhan jiray: ina Cumar kaana yastashiiru fi lamr xataa inahu yastashiiru almar'ata, farubama absara fii qowliha shay'a yastaxsinuhu faya'khudu bih. Cumar wuxuu yidhi nin ummadda la tashaduu ahaa, arrin walba ummadda kala tashan jiray. Mararka qaarkood dumarkuu la tashan jiray, haweenay akhyaar ah oo rag dumarka hore muhaajiraadka ah ee nabiga beecda la galay buu inta badan la tashan jiray. Hadduu wax oga baado, taladeeda inuu qaato oo ta ragga iska daayaa laga yaabaa. Tala ay rag u sheegay intuu iska daayo, haweeney waxgaradoo caaqilada tala ay bixisay oo dumar ku saabsan, ile howlu dumarkaaga fiican baa jira moogta. Caruur baa la tuuri jiray, agoon baa iman jirtay, caruurta sida loo koriyaa lagala tashanaya. Nimankiina macallimiinta howlaha ma taqaanaan, dumarkaa la weydiin hawsha ayaga ku fiican. Ilmaha hab nugul, mid baa yaa keni adag, mid baa imtixaanu caawdhan iska dhawaaqi, mid baa afmaran diid oon af kale aan inuu wuxuu iska cuna rabaa, oo afmaran diid baa la yidhaahdaa, mid baa cir yar oo sidiisuba qaab kale in loo xaliyo u baahan. Howlahaas dumarkaa la weydiinaya, dumarkuu kala tashan jira. Suuqoo kale mararka qaarkood arrimo ku saabsan ikhtilaadkii howlaha markuu ka hadla inuu dumarka wax weydiiya laga yaabo. Idan wuxuu qaayo kuu sheegayaa dadka qaaliban aan waxba la weydiinin ee uun gabdhaha iska xijaaba guryahooda jooga ah ayuu mararka qaarkood xataa ku qasbanaa jiray Cumar inuu tala weydiiyo oo taladeeda weliba uu qaato. Zuhri wuxuu odhan jiray: muslimiinay, rag dhalinyaro la hadlayo, xer uu la hadlayo waxbarayay, laa taxqiruu anfusakum lixadaatati asnaanikum, war da'yaraantiinna ha xaqirin, ha isquursanina oo nimanyow yaan la isquursanin, yaan la isxaqirin oo waan yarahay, howlo badan ha oga tegina. Maxaa jira? Fa ina Cumara kaana idaa nazala bihi alamru daca alfityaana fastashaarahum.
Cumar markay hawl ku timaado, dhallinyarada gooni buu la tashan jiray, iskuma qasi jirin. Ansaar buu la tashan, orday buu leeyahay. Muhaajiriin buu la tashan, baxa. Duqayduu la tashan, baxa. Dhallinyarada maalin goonuu la tashanaya. Dhallinyaradu waa duqayda ayaa ka caqli mararka qaarkood. Yacni waa niman fareesha weeye oo cusub, 30 jiro, 20 jiro weye nimanku, 40 jiro dhallinyaro wey. Dhallinyaradu marka wax badan duqaydu aysan fahmaynin bay suuqa iyo nolosha ka fahmayaan. Xaaladda adduunya maanta haddaad duqayda wax ka weydiiso, inayn garanin baaba laga yaabaa. Laakiin nimankiinan madaxyaha kuuskuusan howlo badan baa fahansantihiin, way fahanteen baan u malay. Dhallinyaradu la tashanaya. Dhaqanka Abubakar ma lahayn. Abubakar duqayda iyo ansaar iyo muhaajiriin buu iskaga kaan jiray. Cumar wuxuu ka tagay ma jiro, dumar, rag, dhallinyaruu soo fadhiisanaya. Saa darteed baarlamaanka la taliya waxaaba u badnaa dhallinyaro, ilaa iyagaa quraada ah oo qur-aanka aad u yaqaan. Shacbi wuxuu yidhi, ninkii doonaya inuu xukm iyo qado saafi ah oo hufan oo cadaalad ku dhisan uu helo, falya'khud biqadaa'i Cumar fainahu kaana yastashiir buuri. Cumar qadihiisa ha qaato iyo xukumkiisa, xukmuusan ka tashan weligii ma gaadhin buuri. Go'aan aan laga tashan oon la gorfaynin iyo xaaje aan la barinin oon la rogrogin oon la falanqaynin weligii muusan samaynin buuri. Wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey. Qaacidada wuu yaqaanay. Annaasu calaa diini muluukihim qaaciday u ahayd uu ka duulo. Kullu raacin mas-uulun can raciyatihina waxay u ahayd qaacido uu ka duulo. Qaacidada saddexaad, alakhdu bimabda'i shuura. Qaacidada afraad, cadamu alisticlaa'i cala alraciyati watamayuz canhum. Asaga saraakiishiisa, maamulkiisa, cid walbo xil u haysa wuxuu ku qasbay bulshada inaan waxba lagaga socnaanin. Bulshadu hadday baahato waa inaad la baahataan, hadday dheragto mid ka midaad tihiin. Dhib iyo dheef waa in lala wadaago. Hawshan hawshii amiirka, gaadhi gooni ah, howlaa u khaas ah, nolol gooniya, biil gooni ah, mamnuuc. Asagu Cumara iyo ka ka hooseeya iyo ninka xataa wadooyinka ka shaqeeya, dhulka xaqay la wey jiray xilligiisa, isagaaba sameeyey nimanka wadooyinka nadiifiyo oo si goona u dhaqaaleeyo. Nin walba wuxuu ku qasbi jiroo xil haya in bulshada uu lamidna kama naasi laa ba's. Ninkuu ku arkana wuu dili jiray. Ninkii loo jeedo Cutba bin Farqad Asulami, saxaabigii oo Azerbaijan ninkii fur qabtay wey, dhulka hadda Azerbaijan laysuma taqaan. Cumar baa khilaafiisii qabtay, saxaabadii furay buu ahaa ee dhulkaa tagay. Dhulkii markuu tagay buu raashiimo badan iyo xalwado iyo waxyaabo ay qolyaha samaystaan oo loo bogooba carab dhaqoo macaan buu ka helay. Hadiyo fiican buu usoo diray Cumar. Cumar oo Madiine jooga ayaa waxaa loo keenay alaab xalwo iyo wax isku diyaarsanoo weligiiba usan arag, uu dhadhamiyey. Ruuxu macaanaa buu muxuu ahaa? Cumar baa la yaabay. Markaasuu yidhi ninkii waday, wuxuu yidhi, reer Azerbaijan iyo muslimiintu waxaan ka soo dhiibo oo dhan hawshan ma cunaan? Maya buu, hawa adi laguu diyaariyo wey, adaa lagugu talagalay. Wuu diiday inuu cuno. Masaakiinta muslimiinta hala siiyo. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu u dirhayaa waaligiisii joogay Azerbaijan, meeshii meel lagu dagaalamayay. Wuxuu yidhi, xumaanta aad samaysay iyo xadgudubkaad igula kacday waa isoo gaadhay. Waxaase ku leeyahay, laysa hada min kadika walaa min kaddi abiika wa ummika. Waa waraaqdiisii. Nacfigan iyo dhaqaalahan buuri waxaad ugu shaqaysatay maaha, aabbaha wuxuu kuu tabcayna, hooyadaana kuma siinin. Ma cuni kartid muslimiintu waxaysan cunaynin buuri, haddii aysan ka ahayn si degdega Madiina ninkaan dirsanayahay. Cumar warkiisu sidaasuu ah, ma ogolayn atamayus walisticlaa cala alraciya alislaamiya, muslimiinta in wax lagaga duwanaado. Howlo badan baa hawshaa ka leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a asagoo lafe iyo margi iska cunahaya, muslimiintuna hilbay cunahayaan, yuu saxaabi weydiiyey reer Ciraaq ah baa la hadlay. Wuxuu ihi, maxaa kugu dhacay oo muslimiintu waaba carabkayba la baxeen, adu maxaa dhibkan iskugu kalifaysaa? Wuxuu idhi, alaa ukhbirakum, bangigii baa inoo buuxa, baytimaalkii baa buuxa, dahab iyo fidaa taalla. Cumarow, waxaan Rabbi kugu qaban maxaa iskugu qabanaysa? Wuxuu idhi, alaa ukhbirukum bima astaxillu min maali illaah, bangiga muslimiinta hantida taalla wixii aan ka bannaysanayn ka isticmaali maa idiin sheega buuri. Ma xoolahaad goosanaysa dadka dhacaysaa? Xullatayni, xullata shitaa'i walqayd buuri, laba isku joog baan ka qaataa buur sanadkii. Dhar qabobaha aan xidho hal jooga iyo mid aan kuleelaha xidho hal joogaan ka qaataa. Waa hal joogi. Idinkuna guryaha waxaa idin yaalla Midkiina idinkuyar wuxuu leeyahay 10 shaadh iyo 10 qamiis iyo intaasoo kaba oo ya laba boorsoo buuxdo. Waa runtaa, qolyaaba saddexa watee. Markaad safraysaan waxaad wataan sumayda arag. Wuxuu laba isku jooga, midaan galo aan xidhay xilliga kulaylaha, ileen sayf iyo shitaa baa kala jiray, iyo midaan xidho xilliga kulaylaha. Wamaa axaju calayhi, iyo sahay aan ku xajiyo. Wa actamiru min adahri, iyo gaadiid aan ku cumraysto. Waquuta ahlii ka rajulin min Quraysh, iyo reerkayga biilkiisa keliya oo nin Qureysheed aan la mid ahay. Laysa biaqnaahum walaa biafqarihim, ninka u sarreeyana iska dhigi maayo, midka u liitana iska dhigi maayo. Uma ana rajulun min almuslimiina yusiibunii ma asaabahum, ma yusiibuhum, cafwan. Intaa kadibna axad muslimiinta ka midaan ahay. Hawshii madaxweynaha iyo biilkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo howlihiisii, security, waxaas Cumar ma qoro. Aafadaa dambe eed galada ka keenteen Islaam shuqul ku lahayn, shuqul asagoo kuma laha. Yacni xoolaha muslimiinta aad buu iskaga ilaalin jiray. Nin muslima oo fardi ah oo dhexdhexaada wuxuu ka calfado ayuu ka qaadi jiray, kadibna meel buu ku qori jiray, dayn ahaan buu weliba u qaadan jiray. Isagaa meel kale ku caddeeyey, riwaayad kale caddeeyo weliba sugan. Markuu xelu iska bixin jiray. Minuu saa ku dayn baad moodaysaan? Wuu qori dayn, wuu amaahanayaa. Isku joogga uu kuu sheegay iyo gaadiidka iyo xoogaha biilka dayn ahaan buu u qaadanaya. Maalinkuu khaniimo timaado ama fay yimaado ama kharaaj yimaado, uu markaa asagu wax ku leeyahay ayuu wixiisa ka bixin jiray. Ile dhowr dhulal buu ka qayb galay, khanaa'in buu qaybo ku lahaa, nin hantilana waa asalkiisii hore, waad garanaysaa, taajira. Markaasuu bixin jiray xoolihiisoo dhanna muslimiintu ku dhameeyey. Qaacidada saddexaad ee uu yaqaanay, cafan, shanaad, ee shanaad uu ku dhaqmi jiray waxay ahayd altawliyatu waalcasl. Qawaacid buu iska lahaa, dadkuu xilka u dhiibay shuruud buu ka fiirin jiray. Shuruud uu xilka kaga qaadana way jireen. Shuruudda uu xilka dadka ugu dhiibi jiray waa muhiimatun jidda, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadkuu dooranayo ee ama uu ka dhigayo gobernatore ama abbaanduulo dagaal ama qaadi uu ka dhigayo ama xil uu u dhiibayo, shuruud buu ka fiirin jiray. Shuruudda u fiirin kow waxaa ka ah waa inuu ruuxu saxaabi yahay. Inta uu saxaabi helaya xilkaa qaban kara, axad kale uma dhiibayo. Ha ka aqoon badnaado, ha ka weynaado, ha ka cilmi badnaado, ma ogolay. Shardigiisu waa an yakuuna saxaabiyan, inuuba saxaabi waaye mooye. Maxaa yeelaa la yidhi, maxaad saa u yeeshay? Wuxuu yidhi: qad calimtu wallahi warabbi alkacba mataa tahliku alcarab idaa saasa amrahum man lam yasxab arasuul walam yucaalij amra aljaahiliya. Oo qaacidii saasay ahayd. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Cumar mulham buu ahaa, Carab iyo muslimiin maalinkay rogmanayaan waan aqaana anugu. Waa goormaa la yidhi? Waa marka taladooda loo dhiibo ama uu qabto nimaan Nabi Maxamed la saaxiibin, xaggana aan soo marin jaahiliya, aan ka warqabin gaalnimo iyo xumaanteed iyo baktigeedii iyo islaamka ka hor wixii la ahaan jiray taariikh xun ahayd, nimaan ka warqabin, nabigana aan la soo darsin oon la soo ceeshin, talada muslimiinta maalinka loo dhiibo muslimiin waa ku daayeen buuri. Wayna noqotay. Dib u akhri taariikhda. Maalinkay muslimiintu u taliyeen ama xeelkoodii loo dhiibay dadaan saxaaba ahayn, Nebi Maxamedna aan la soo rafaadin, maalinkii loo dhiibay ayagoo saxaabadu joogaan, saxaabadu joogta, intii laga leexdo dadkaa loo dhiibay, maalinkaas muslimiinta dhogomee wax la ogyahay wey. Afar jeer buu ku celiyay, mimbarkuuna ka sheegay: idaa waliya amrahum man lam yasxab arasuula walam yucaalij amra aljaahiliya. Waa xadiis isaga ka sugan weeye, saxiixa. Bayhaqi ayaa taabiciga Shaqiiq la odhan jiray, waa Ibnu Salama, Shaqiiq Abu Waa'il, cafwan, Shaqiiq Ibnu Salama Abu Waa'il, Acmash baa ka waranaya. Wuxuu yidhi, asarkan fasirkiisa ma rabtaan? Haa. Wuxuu yidhi: ina umaraa'ana haulaa, ina umaraa'ana haulaa'i laysa cindahum waaxidatun min ithnatayn. U fiirsada hawsha ayadaa. Wuxuu yidhi, dadkan mas-uuliyiinta noo ah, umarada noo ah, een saxaaba ahayn, laba arrimood mid ka mida ma hayaan, laba tilmaamood iskuma darsan hayaan buuri. Laba tilmaamood mid ka mida ma hayaan, cafwan. Laysa cindahum taqwa ahli lislaami walaa axlaamu aljaahiliya. Taabicigaa ishuu ka toogtay, ishuu ka riday. Wuxuu yidhi, dadka aan saxaaba ahayn Laba arrimood mid kama hayaan. Kow, jaahiliyada hore waxaa lagu yaqaana dadka u taliya maamula dad caqli badan bay ahaayeen, dulqaad badan, gob ah. Laba arrimood tasaraysa doorta, laba xaalood midda gobonimada xigta doorta, sirta ilaaliya, runta ku dadaala, beenta iska ilaaliya, ballanka fuliya, dhagar aan lahayn. Markaad garanayseen Abu Sufyaan oo Nabi Maxamed ninka ugu necbaa xilliga ayada ah, inuu awoodi waayey Hiriqle inuu been u sheego. Markii la weydiinay wuxuu waxaan ka baqay Carab inay maqasho Abu Sufyaan baa maalin sheegay been. Innaguna hadda dugsiyaal looga soo baxaaba sidii beenta loo sheegi lahaa, waaba reer magaalimii horumar baad u aragtaan. Wuxuu yidhi saxaabadu laba arrimood bay isku darsadeen: fiqu lislaam, islaamka yaqaanaan, macrifo dheeraad ay u leeyihiin, dadku ay ka aqoon badan yihiin, iyo ayagoo labada arrimood ee islaam iyo jaahiliya isbarbar dhigi karoo yaqaana. Wabididdiha tatabayun alashyaa baa la yidhaahdaa. Islaam macaankiisa waxaa garta ninkii soo maray gaalnimo. Nimankiina islaamka ku dhashay ee soo fafadhiya islaamka waxaa idinka jecel marar badan dadka gaalnimada ku soo gubtay soo islaama. Dadka hadda Yurubiyaanka ama westernka ka yimaado ama Carabaha ama caajimta kale ah ama Afrikaanka dhex joogta, markay islaamaan, islaamkan ay fahmaan, siday diinka ugu adag una jecel yihiin, idinkuma jeclidiin, laanna labada shay bay isbarbar dhigayaan. Cumar baa la yidhi gaajo yaa garta buu ninka soo maray buu yidhi. Amni iyo nabad macaankeed yaa garta? Nin colaad soo maray weydii. Cudur iyo caafimaad yaa kala fahmi karaa? Habarta Ingiriiska maxay tidhi? Bal yaa gaajo u dhimanay, keeg ma iska cunaan bay tidhi. Keeg ma iska cunaan. Gaaja haysaa le gaajo maxay u gaajo? Ma keeg ma iska haddii la waayo raashin iyo bariis iyo alaab la jiido, keeg may ku dhuftaan iyo xoog koob shaah. Waa ruux kibirsan. Dadka nicmada iskaga soo kora ma gartaan nicmada Ilaahay qiimaheeda, wanaageeda ma qiyaasi karaan. Maxaa yeelay waxay wax ku qiyaasan lahaayeen weligood maysa aragba. Cumar marka wuxuu leeyahay nimaan soo marin jaahiliyad iyo diinxumo aan soo marin islaam ma garto, ma difaaco, ma fahmo, wanaaggiisa kuma mintido. Taabicigaas si fiican u furay: laysa cindahum taqwa ahli lislaami walaa axlaamu ljaahiliya. Waa kuwa haddayna haystoo kale oo hadday islaam yihiinba dhaqankii iyo gobonnimadii iyo wixii ay xeeri jireen xataa Carabtii iyo jaahiliyadii ma laha, alla ka cabsiga muslimiinna ma laha. Nimaan gobonnimo iyo hilibka Carbeedna lahayn, dhaqan islaamna lahayn, muxuu kaa soo reebi? Waxba kaa soo reebi maayo. Shardiga labaad ee uu shardin jiray saa darteed, maadaama shardigiisu ahaa ninkuu xilka u dhiibay waa inuu saxaabi yahay, Nebi Maxamed la soo qariibay, culummada saxaabada u tarjumayso kutubta ka qoray ninka markay garan waayaan ma saxaabiga mise saxaabi ma aha, waxay dhahaan waa saxaabi. Maxaa yeelay Cumar baa hadda ka hor xil u dhiibay. Xaafid Ibn Xajar baa kamid ragga daliishaday Isaabaha, Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba. Ragga uu ku wareero ma saxaaba mise saxaaba ma aha, wuxuu fiiriyaa inuu Sayidina Cumar hadda ka hor uu xil u dhiibay, liannahu kaana laa yuwalli ila asaxaaba intuu heli karo. Shardiga koobaad, ninkuu xil u dhiibay waxaa shardiga inuusan tolkii ahayn, reer Bani Cadi waa inuusan ahayn, waa inuu muslimiinta kale yahay, Ansaar, Muhaajiriin, Qurayshta kale, Carabta kale. Nin reer Bani Cadiya ah weligii xil ooma dhiibin. Hal wadaad baa la sheegaa oo ay kala fogaayeen, nin aad u qiimo badan ahaa, xilkiisii wax qabtana uu waayey, riwaayadiisuna dacfi baa ku jira. Midda ayada ma ogolayn. Wuxuu leeyahay waa edabdaro ninka mas-uulka ah ilma adeertii, tolkii, wiilashiisa inuu xilka muslimiinta u dhibo, waa khayaano odhan jiray. Waa khayaano. Inay khayaano tahay hadda idinku maqlaati ma hortaan, waad ka dharagsantiin, waa taqaanaa. Nin walba maalin kursiga ku fadhiisto yaa shaqada hela. Niman baaba gabdhaha ku guursada, dee adeerkay baa wuxuu yahay ya wasiir. Soo sidaa maaha? Gabdhaha waa ku shukaansataanba, been baan isu sheegaynaa. Khayaano meesha ka bilaabanayso. Sayidina Cumar ma ogolayn. Shardigi waa shardi an laa yakuuna min qaraabati wa min Bani Cadiyin, an yakuuna saxaabiyan wa an yakuuna Hayra cashiiratihi, inuusan qoyskiisa ahayn. Saa darteed nin walba uu xil u dhiibaya xataa wuu kala dardaarmi jiray. Wuxuu dhihi jiray: bishardi nin reer Bani Cadiya xil uma dhiibi kartid. War ummadda maxaa galay? Abadan, waa eexo iyo khayaano. Anaaba fadhiye, reer Bani Cadiya maxaa kursiga ka galay oo ka khuseeyey maamulka? Anaaba joogay.